Saxaafadda iyo xildhibaanada iyo maxkamadda dastuuriga ah intaba waanu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay ka sokow, annagu horta waxaan u dhaarannay waddanka, dadka iyo dastuurka inaan ilaalino. Qodobka 38aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda. Annagoo ka duulayna taa, halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaannu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaanu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay xalkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Dadweynahayaguna wixii ka baxa ka soo baxay xaqa ha sugaan.
Waxaanu saacaddan aad joogtaan oo 12-kii barkii duurnimaha ku sugannahay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, wax dhibaato oo kale oo ka jirtaa golaha iyo qaranka midna ma jirto, laakiin golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay laba qodob oo sharci ah. Labada qodobba dastuurkay ku xusan yihiin. Xeer madaxweynaha loo gudbiyey oo madaxweynuhu soo celiyey ayaa golo wuxuu isku qabtay wakhtigii loogu talagaluu madaxweynuhu ku soo celiyey iyo kuma soo celin. Qayb naga mida golaha wakiiladu waxay leedahay waxaa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 46 mudane oo halkan jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu uu ku jiraana waxay qabaan waxaa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurka loo raacayaa. Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay, golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuu buu wareejinayaa oo uu u wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kaloo golaha wakiilada u dirayna ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu golo wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya oo point of law yahay, not the politics. Golaha wakiiladu ma qabto doorashooyinka, ma sameeyo timelineka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkaas kale mas'uuliyadda qabashada doorashooyinkana waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. In la siyaasadeeyo maaha. Mar haddii golihii qaranku uu waajibkiisii ka gudan kari waayey in uu labadaa qodob ku kala baxo, oy qola leedahay aynu cod u qaadno oo aynu wax ka beddelkii madaxweynaha u qaadno, qolo kalena leedahay war maye xeerku wuxuu ku muddo dhaafay gacantii madaxweynaha, shacabkaanu iftiiminaynaaye qodobkaa dastuurigaabaa la isku hayaa. Maxkamadda dastuurigaa markaa, annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iskale. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimidnay inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo. The only laga rabo maxkamadda sareen ka codsanaynaa waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerkaa 53-ka maalmood madaxweynaha gacantiisa ku jiray.
Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waan ognahay golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey. Waa aad baan uga xunnay. Mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato, sideeda u gudato habeed. Waxa weeye waxaan halkana keenay maanta, Maxamed Aybal ka keenay inuu golihii idiin shaqeeyo oo lagaga doodo biyo la'aanta, abaarta, maxaa la yidhahdaa, sicir bararka, oo golihii furnaada abaheed maanta si golihii shaqadiisu u bilaabo, annaguna aanaan iskugu dul dhimanin golihii dhexdiisiyo wixii maalintii dhaweed ka dhacay aanu dib uga dhicin. Baan halkan u nimidnay inaan sharciga ku kala baxno, waayo dastuurkaa faraya golaha wakiiladu, siduu xildhibaan Maydhana sheegay, inuu qodobka 38aad howlgudashadiisa ku saleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
46 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, ujeeddada aanu halkan u nimi, inaanu halkan nimaadno markii hore sax may ahayn. Waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitutionkeenu caddeeyey, oo waxaan dalka hore u soo marin. Waxaa weeye xeer number 14 oo xeer dhaqangal ah ayaa doodaasi waxa weeye dood aan jirin laga abuuray, oo laga abuuray inuu xeerkaasi mashruuc sharci yahay. Waxaa sax ah in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangal ah oo ay sida ay caddeeyeen garyaqaanada madaxa bannaan, bulshada kala duwanee waxa weeye dalku. Xeerkaasi wuxuu waajibinayaa waajibaad dastuuri ah, xuquuqaad siyaasi oo bulshada ah. Golahayagii siyaasadda ku yimi inaanu ummaddiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno, oo waxa weeye aanu xuquuqda keliya lahaayeen inay ra'yigooda cabbiraan oo siyaasad ku cabbiraan aanu dhaawacno, waynala noqon weyday. Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay, siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxayd xeerkani in shurguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shurguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqonno, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaamu goluhu golo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixiso oo ay soo saarto. Aad baan uga xunnahay in sharcigaasi waxaa weeye maanta waxa weye halkaa ku candadowlnaado. Maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa procedurkii sharci unbay mari doontaa, insha Allahu qaraar bay soo saari doontaa. Annana qaraarka insha Allah waa ku qanci doonnaa. Waxaa weeye ka lagu kala baxayaana waa kaa maxkamadda sare. Waxaan u rajaynayaa bulshada Somaliland, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waanu ka xunnay golaha iyagu intaa furnaan waayo.
Waxaan u sheegaynaa horta shacabka Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa oo danaynaysa arrimaha ururada iyo xeerkaaba. Horta xeerka layskuma diidana xilligii loo gudbiyey madaxweynaha waxay ahayd 29kii bishii lixaad. Xilliga uu warqadda golaha ku soo celiyeyna layslama diidana oo waxa weeye waa 21kii bishii siddeedaad. Haddii la kala gooyo labadaa maalmood, 53 maalmood baa u dhaxaysa. Waxaa laysku qabtay, war dastuurku wuxuu sheegayaa 21 maalmood oo 53 bay noqotay. 53kaana sharcigu ma oggola oo madaxweynaha way ka wareegtay awooddii faafintu, waxay u soo wareegtay golaha wakiilada ee shurgudoonow faafiya. Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53kii laga dhigo 21 maalmood. Injineerada ayaa xisaabaha qaar ay dhigtaan oo logic la yidhaahdo, marbay 1 plus 1 waxay noqotaa 1. Nimankii sharciyaqaanada ahaa ee guddoonka la teliyey 53kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigiibuu ku keenay. Annaga halkan waxaanu nahay 46 xildhibaan baanu warqad ku wada saxeexnay, aanu maxkamadda kaga codsanayno inay dastuurka fasiraad ay ka bixiso. Qodobada aanu adeegsanayno unbay iyana adeegsanayaan, 78 iyo 77, annana kuwaasaanu adeegsanaynaa. Marka inay maxkamaddu tafsiir ka bixiso lagama maarmaan ayay noqotay. Way diideen inay maxkamadda nala yimaadaan. Saaxiibbadayo oo golaha nala ahaa waxaanu nidhi, war haddaynu dee halkaa iskala taagnay, xeerkii waa dhaqangal aanu leenahay, idinna aad leedihiin maaha, dee meesha loo noqdee dastuurka inoo fasirtay aan isla aadno. Way naga diideen midhkaana.
Saasaana keentay, maxkamaddana waanu ka diiwaan gelinay dacwaddii. Dee wasalaamu calaykum. Go'aanka maxkamaddaanu sugaynaa, go'aanka maxkamaddaanu sugaynaa, waana ku qancaynaa annagu.
Qayb ka yihiin dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyadoo ay weli xaalad kacsaana ka taagan tahay magaalada Boosaaso, ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidanka amarqaata Siciid Deni iyo ciidanka BSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile oo dowladda u hadla ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada BSF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalkaasi iyagu bilaabeen, sida hadalka uu dhigay. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waawaantii socotay, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna ku eedeeyey inay magaalada ku garaaceen hoobiyaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaasna ay hadda diyaar u yihiin in awood ciidan u adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ka dagaalamayaan, hoobiyaal ayay meel walba ku rideen, dhibaatada ay shacabku geystaan waxaa mas'uul ka ah kooxda amardiidka, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda Boosaaso ayaa kacsan maanta, iyadoo weli halkaas uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwa BSF ta Puntland, waxaana jira dad badan oo shacab ah oo ku dhaawacmay rasaasta la iswadaarsanayo. Boqolaal qoysas ah ayaa sidoo kale guryahooda uga barakacay dagaal ka socda, qaar kaloo badanna ayaa awoodi laha inay guuraan, iyadoo jidadkii dhan ay xiran yihiin, meel kastoo magaalada ahna dagaal uu ka socdo. Marka la fiiriyo hadalka duqa Boosaaso ka soo baxay ma aha mid saxa, maadaama la ogyahay xiriirka Villa Soomaaliya iyo Puntland, islamarkaana aan la ogeyn sabab diyaarado lagu qaaday oo lagu geeyey ciidamo Gorgora magaalada Boosaaso, maadaama dhulka aysan mari karin ciidanka oo ay muhiim tahay in diyaarado lagu qaado, islamarkaana Boosaaso garoonkeeda ay maamulayaan Siciid Deni kooxdiisa. Waana arrin kale oo been abuur ah oo Siciid Deni dagaalkaas markuu ku jabay isagii kooxdiisaba waxay dhan kale u gediyeen dagaalka in dowladda dhexe ee federaalka qayb ka tahay oo ciidamada Gorgor dagaalkaasi halkaasi la geeyey oo ay ka dagaalameen. Hase yeeshee wararkan ayaa kuwa been abuur ah oo ah sheegasho keliya, maadaama Siciid Deni iyo kooxdiisa la ogaa jabkii weynaa ee maanta ay kala kulmeen dagaalka Boosaaso ka soconaya, islamarkaana lagu jebiyey inta badan ciidanka Siciid Deni idaacadda uu ahaa. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in ciidamo kale oo dheeraada la geeyey Boosaaso si loo soo afjaray ciidanka BSF. Hase yeeshee hadda xogta waxay sheegaysaa in BSF ay gebi ahaan magaalada isku wareejiyeen, gacantan ay ku dhigeen xaruntii madaxtooyada, dekeda Boosaaso, garoonka diyaaradaha, aagga xaafadda Rowda iyo sidoo kale keedka shidaalka halka ay yaalaan, oo gebi ahaan waxaa ku sugan ciidanka maamulka Puntland. Waxaana hadda dalka xooggiisa uu ka soconayaa waqooyiga magaalada Boosaaso, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni idaacadda u ah ayaa gurmeedyo ka helayay gobolada Sool iyo Mudug, balse meel ay ismarayaan laleeyahay oo luuq kastoo Boosaaso waxaa jooga ciidanka BSF, halka ilaa 10 cabdibile oo gurmad ah ay soo gaareen ciidamada BSF ta, kuwaasoo kasoo kicitamay magaalada Qardho, sida xogta la helay ay muujinayso. Ciidamada BSF ta Puntland awood buuxda ay la soo baxeen markan, waxayna muquuninayaan ilaa 3000 oo askari oo Deni uu geystay magaaladaasi, iyagoo ka yar 1000 askari, sida xogta la helay ay muujinayso. Kala carar ayaa ka taagan Boosaaso, ciidamadii Siciid Deni dhabarka ayay jeediyeen, saraakiisha daacaddu ahaa Siciid Deni way carareen, dagaalkii waa lasoo afjarayaa inta habeennimada ka dhimanna waxaa xogtu ay sheegaysaa in dagaalkaas lagu kala bixi doono, sida xogta aan helayna ay tilmaamayso. Sidoo kale BSF ayaa waxay dadka deegaanka ah ugu baaqayeen qaarkood in guryahooda ay isaga baxaan, maadaama xaaladdu ay culus tahay, isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, islamarkaana lasoo afjarayo ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa 100 maxaabiis oo askar ah ayay qabteen BSF, kuwaas oo u dagaalamaya Siciid Deni, waxaana ay ka qaadeen hubkii iyagoo ku guray jeelka magaalada Boosaaso, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku xayran yahay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ayaa la sheegay inuu kasoo bixi laayahay, maadaama dowladda dhexe ee federaalka ay soo rogtay amar ah in diyaarad Baydhabo aadaysa aysan jiri karin, taasina ay sababtay in Siciid Deni lagu hakiyo magaalada Baydhabo, dagaalkii Boosaaso laga mashquuliyo, sida xogta la helay ay muujinayso. Xaaladda markan way soo dhammaanaysaa, khilaafkii wuu dhammaanayaa, waa lagu kala baxayaa Boosaaso. Deni iyo ina Diyaanana qof baa u hari doona magaaladaas, waxayna hadda qubarada ay qabaan in qaabka wax ku socdaan ay muujinayso in reer Diyaano guusha ay iyagu horkacayaan, maadaama la jebiyey ciidankii kale ee BSF, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale wararka aynu ka helina Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas hadda ka soconayo iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidanka Siciid Deni daacadda u ah iyo sidoo kale ciidan agaasimihii hore ee Puntland daacadda u ah oo BSF la yidhaahdo, isaguna weli uu maamulo.
Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya rasaas culus oo laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha xabaddu ka socoto ka qaxaya dadka shacabka ah ee horey halkaas u deganaa. Lama oga cidda bilowday dagaalka, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda BSF, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidanka BSF ta Puntland. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BSF ta, madaxtooyada Boosaaso iyo aagaga u dhow, iyadoo ciidamada dagaalamaya ay yihiin kuwo aada isugu dhow dhow difaac ahaan marka la fiiriyo. Ciidamada BSF ayaa la sheegay in ay duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasoo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa Siciid Deni oo halkaas ku sugnaa, kadibna ay gacanta u gashay xaruntii madaxtooyada ciidanka BSF ta Puntland. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ka dhashay iskahorimaad ka socda, welise lama oga khasaaraha dhabta ah ee kasoo kala gaaray labada dhinac, inkastoo la sheegayo in isbitaalada magaalada Boosaaso ay buux dhaafiyeen dhaawacyada labada dhinac, sida xogta la helay ay muujinayso. Wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso ayaa guul dareystay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa markan u arkay in xalka ugu dambeeya uu yahay in dagaal looga saaro reer deegaan magaalada Boosaaso, hase yeeshee dagaalkii uu iclaamiyey Siciid Deni isaga ayaa markan ku jabay oo ciidankiisii maanta gebi ahaanba waa la xasuuqay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la qabtay ayay ka dhigeen ciidanka BSF ta Puntland. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa u baaqday Siciid Deni inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo ciidamada BSF ta, haddii uu joojiyo waayo dagaalkana ciqaabta ka imaan doonta isaga uu qaadan doono, taasi oo mar kale ka dhigan in xitaa dowladdii Mareykanka ay soo faragelisay dagaal ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay markii hore ay sheegayaan in ay soo qaadeen weerarkan ciidamada madaxtooyada Puntland, kuwa oo xalay dhaqaaqay ciidan ka waday magaalada Boosaaso, iyadoo ujeedku ahaa in lasoo afjaray ciidamada BSF ta Puntland. Hase yeeshee BSF oo heegan ku jirta ayay la kulmeen ciidamada madaxtooyada, sidaasi weerar ku bilowday. Waxaana hadda la sheegayaa in khasaare walba oo ka dhasha dagaalkaas uu dusha saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, sida xogta la helay ay muujinayso. Sawiro iyo muuqaal lasoo duubay oo nasoo gaara ayaa lagu muujiyey in gawaari dagaalka ah iyo qoryo inay ka carareen ciidamada madaxweynaha Puntland, waxaana la wareegay ciidamada BSF ta. Dhinaca kale dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in uu u muuqdo mid usii siqaya dhanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaa oo la sheegay inay noqon doonto meesha u adag ee dagaalka uu ka dhici doono. Siciid Deni ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in lagu wargeliyey in ciidamadiisa ay ku jabeen dagaalka magaalada Boosaaso ka soconaya, taasoo keentay in Deni amar kale oo bixiyo oo ah in ciidamo dheeraada laga keeno gobolada kale ee Puntland oo lagu xoojiyo ciidamada kale ee ku sugan Boosaaso. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in lasoo afjarayo ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee sida gaarka u tababaran ee BSF. Dagaalkan ayaa ka bilowday saaka agagaarka xarunta BSF, waxaana la maqlayay rasaasta culus iyo duqeymo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa imanaya kadib muran toddobaadyo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo taliska BSF, kaasoo ka dhashay markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka BSF sarreeye guuto Maxamuud Cismaan Diyaano 24-kii Nofembar. Taliyaha ciidankaas ayaa diiday xilka qaadistiisa, taas oo keentay in magaalada Boosaaso ay iska hor fadhiistaan labada ciidan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa soo saaray go'aanyo ay doonayaan inay ku qaboojiyaan khilaafka, iyagoo ugu baaqay in taliyaha martiidada sameeyey BSF inuu aqbalo xilka qaadistiisa, halkay ugu baaqeen maamulka Puntland in ilaalo iyo xuquuq mushahar la siiyo ciidanka BSF. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay in hubka iyo guryaha iyo baabuurta ciidanka BSF uu leeyahay taliyaha ciidankaasi sarreeye guuto Maxamuud Cismaan Diyaano, taasoo ay maamulka Puntland kaga soo horjeesteen. Maamulka ayaa sheegay in hubka iyo ciidanku uu yahay hanti qaran oo ay leedahay maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay Boosaaso. Xaaladda magaalada ayaa kacsan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xiisaddii xalay bilaabantay ay saaka isku beddeshay gacanka hadal.